Halkaasaa gurigeeno de kuway awowga u macooyada u ahaayeen yaa meelahaan aanu dayaacayna. Anigu haddana waa ilmaadeer baanu nahay odayaasha waaweyn. Waa iska ag fadhiisan jiray, waa anigay dabate ii odhan jiray kaasaanu ilmaadeer nahay, way igu faani jireen. Waxa dhacay, way sheekaysanayeen markaa, way sheekaysanayeen. Midbaa markaa, Ilaaha kuu naxariistay, Axmed Guray nin la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Geel ba iga lumay, waa hawdkaadii. Markuu iga lumay baan meel hebla maray oo meel hebla maray." Adigu wuxuu yidhi: "Walwaal baan soo galay," buu yidhi. "Walwaal miyaa ka ambanaysaa? Alcarri ogaadinaya yaan soo galay, baadidoonna waana intaana yabah baan ku jiray," buu yidhi. "Markaa soo galay ayaan sidaa u egay, shilin ma sito," buu yidhi, "waa walwaal. Dabadeeto markaan meesha isri bal yaboohda iyo dee waxaan la isweydiinayo dhex raac, ayaa wuxuu yidhi shaah cascas ayaa laysoo hormariyey. Markaasaan ilmeeyey," buu yidhi. "Ilaa lacag ma hayste, waan ilmeeyey." Waa shan oday bay ahaayeen, shantiiba waa mootan yihiin iminka, dee malaa 40 sannadood, 40 sannadood bay sii mootan yihiin. Markaasaa wuxuu hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Markaasaa markuu intaa yidhi ayaa Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cigaal ayaa sidaa u eegay. Muse Axmedow, maxaa tidhi? "Geel ba iga lumay oo baadidoon tegi, walwaal baan gala, shaah cascas baa lay hormariyey, waan ilmeeyey. Axmedow, adigaa ilmeeyey, aduu ilmaysay," buu yidhi. Wallahi inaana been idiin sheegay. Ereygii ayaa maanta Berbera haysta: "Adigaa ilmeeyey, yaduu ilmaysa. Adigaa ilmeeyey, iyaduu ilmaysa." Yamanigama waa tuug daallina oo 100 jeeroo hore dhacay. Hadda dhegayso, Soomaali yaase la sheera? Ninkii masaajidka dhiiriga la galay ayaa la sheera. Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan ooyin. Adduunyadan innaga iska soo xidhnay, innagaa ummaddii isku diray, innaga isdulminay. Inta aynu inagu isdulmiyayno ee inagu isku fooraro, iga walaadan, iga walaadan kob caleen laka soo durdurinay. Waayo dulmi isa dulmi meelu ka yimaadaba. Shaambadana nin baa haysta, nin masaajid wax la galay oo dhiidhi la galay, dhiidhi dhiidhi ayaa haysta shaambadii. Ma garanaysaa? Horta arrinkaasi waxaan idinka digayaa uun oohinta inaad joojisaan. Waxaa idinku gacantiina maanta haddii xoolahaasi Burco ooli lahaayeen, ummadda islaamkii Burco way ixtiraamtaa, waayo munaafiqiin maaha. Midhmidh imika lagu beeray mooyaane, midhmidh imika lagu beeray mooyaane, Burco waxay ahayd koonfur ayaa ka xishootay oo u daysay xoolaha. Haddaba waa ummad Soomaaliyeed, idinkii u dhashay yaa xaasidaya. Marka ma stupid stupid dhalay baadna moodta. Bal may imika engegan isu beddesho oo kalluunkana la waayo, bal inaana weyo. Yaa muxuu yidhi? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Oohin iyo erilig iyo ananah iyo hooyaday bay iga tahay, aday kugu hadhay buur. Yaa adiga laba nin baa dhigtay qabaa aa laga hela, wuu dhuuso, aday kugu hadhay buur. Oo adaa baash kugu hadhay, annagu waa naqalashay baashan munaafaqada iyo oohinta iyo idinka idinku hadhay way xaaraan ba daldalanaysaa. Idinmee xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal wersi xaguu ka yimi? Ma stupid baa moodi inaan daayaad moodi ha ka yaabin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay, qodobka labaad wuxuuna leeyahay, nin Yaman iyo tuuga Soomaalay ayuu ninkaasi la sheer yahay masaajidka dhiiriga la galay ee dalbaadaad moosa inaan la cusbaynba. Markuu yaraaba cusbada laga ilaawo. Waxaanaad leedihiin in memerigu maqan yahay, soomaad arag? Ma garanaysaa? Nin tuuga oo Yamaniya oo hore Soomaali u dhacay oo balanbaliyey yuu sheerin leeyahay. Meel la haddaan urquun ugu jirin ninkaa masaajidka dhiiriga la galay ha ka yaaba inuu tago. Iminka Eritrea, maxaan ku idhahdaa, Egypti, Etoobiya waa yaaban yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, been idiin sheegi maayo, beri hore ayaa xabashigani ka qaadi lahaa badda. Ninka la mari laayay miyaad garanaysaa? Colombia, ninkii gaanka ah Colombia ee Jabuuti yaa la mari kari laayay. Colombia, ninkii drug dealerska ahaa, ninkaasaa la mari laayay beri hore. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri hore ku shaahilaa. Ninkaa Jabuuti fadhiya iyo ina Cumar Geelle yaa la mari laayay, oo marba odhanaya kaalay baddanba oo tanba bilaash ku qaado. Maya, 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 maxaa argila? Bal tan kalena ila eg. Maya, maya, waayo risiqiisu sugayaa, risiqiisii ayaa la xidhayaa. Dee ma stupid maaha sida waxan oo eegi maayo today, ma eegayo today. Beri hore, beri hore yaa ninkan masaajidka wax la galay, wallahi laga dhufan lahaa. Waayo ninka waad aragteen dee, ninkani waa nin xanuunsanaya oo iimaanku ka tegey oo wuxuu yahay aynaan garanay. Waa iska soconaya un marba isagoo dal shaambadii iyo warqaddiina halkan ku sitaa. Ha Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyaan ahay, maxaa mashruuc iga qaadanaysaa? Dee kalluunka Indian Ocean maraba ken wash wash halkaa wadku ha idinku soo galo. Waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Berberena waxaan leeyahay, waxba aniga duuf yaanu iga kaa diin, waxba duuf yaanu kaa diin. Oo laysu soo galay, waa laysu soo galay, waa la xisaabtamaya, xisaab baa socota. Inankii yaraaye reerkoodu mentalka wada ahaaye ina cidin, waxaan leeyahay inami baashi weyneyd diisaddahayd xaggeed gelin. Waxba hadalku yuu ila durka ee Berbera. Waxaan leeyahay candhuuftaada dib u liq. Reer Wajaalana waxaan leeyahay candhuuftana dib u liq. Meel walba dekad qallalan baanu ka furayna. Stupid baan moodaysaa inta dabna gelisaan oo madafakaris lagu shaqaysto oo annaga ah aad doonaysaa inaad ku shaqaysataan. Waayahay, ninka la yidhaahdo ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaan baan la hadlayaa saaka. In adeerkii Ruma yaa ku luqluqday, ku luqluqdayoo in adeerow gowla laalaa degtaa, qararana waa ku eegaysaa. Waxba Burco iyo Hargeysa ha ka barikinaasine, ila in adeerkaa Rumaba adigii dilay. Ordoo Dhulbahante lasoo dagaal, geelaa kala soocanaysa. Anigana waxaad doonaysaa inaad dabigeliso, ma stupid baad mood adna aad la shaqaysato. Taasina waa taa. Ninkii yaraa ee Solomadow ee galay iyo ninkii galay ee Sacad Muuse si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey Buuhoodle. Midda kale, mid baan idiin sheegaya: reerka layaa Solomadow iyo reerkanaan ahay iga wallaanay Buuhoodle ka dhammaanay. Colaad kastaa ha dhacdo iyo nimankaa reer Yuusuf, colaad kastaa ha dhacdo. Habar Jeclow, yaan been laydiin sheegin. Dukaanadayadii baa ka furan Buuhoodle. Yaan been laydiin sheegin, waa laydin wanjalayaa. Ummadda reer Isaaq baan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ka dhammaanay, oo bilaahi ka dhammaanay, oo tallaahi ka dhammaanay. Iminka Xagla Toosiye wasiir ma aha, boodhigaadhada ilaaliyo oo dhami raaskayganay ahaayeen, oo dee waabti Ruba u yahay ayaa ilaalinaya oo guryihiisa joogay Hargeysa oo Buuhood la degan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan la balanbalinaya, beenta la sheegaya, lagu dirayo Dhulbahantow, huh! Annagaa runta idiin sheegayna, been idiin sheegi maayo. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, haddaan imika aan tago oo aan doonayo meel aan seexdo, guri Habar Yoonis iyo guri Dhulbaanta meel ahayn ma gelayo. Hadday doonayaan hagaga xumbaysiiya, laakiinse waa ku gamaya. War waxaana ka dhashay habarteed bay ka tahay, waayo waa la fasaqay, 30kii sanaa la baabiinayay. Oo waxaad arkaysaaba nin Habar Jeclo oo Hargeysiya Gabiley kaaga sheekaynaya. Waariyaa oo Hargeysiya Gabiley goormaa tagtay? Annagoo halkaa ka baxnay oo Wajaale oo halkaasaanu Arab siiyo oo yaale maya oo beri aanu kastamkaa joognay.
Bal hadda eeg ilmaad raya, kuwaa soo miidhan baan galbeed lagu dhalay, misaa bari la keenaya. Marka bari baan garanaya, laakiin se anigu mid baan idiin sheegaya: Solomadow way la ganacsanaysaa Dhulbahante Axmed Garaad. Qaadka iyaga tuulooyinka hawdka oo dhan keena, annaguna waanu ku jiraa, reer Yuusufkuna waa ku jiraa, waanu wada shaqaysanaa. Waayo gidaar gidaar iyo guri guri iyo balli balli baanu garanayna. Yaase la wanjalaya? Biniin iyo Cibraan iyo Sambuur iyo waxaasa la wanjalaya. Xitaa Aadan Madoobe iyo Yesfa iyo way soo gelayaan, kuwaa kalaa la wanjalaya. Ma garanaysaa? Markaa taas waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, Isaaqi labu kala noqonaya insha Allah bidmillaahi kariim, waana ogaan doontaa. Labaanu kala baxaynaa, laba niman dadkooda badbaadiya oo nabad inay dadkooda iyo dariskooda kula noolaadaan oo aan waxay aanu diidnay inaanaan ku qasbin, annagana aan nala qasbin doonaya oo nolol raadinaya, u raadinaya dadkooda, iyo niman aan colaadna waxba ka soo qaadi karin oo colaad raadinaya oo jabi doona. Labadaasaa loo kala baxaya. Marka waa inaynu inagu dagaal isku qaadnaa, kala reebtaa la yaado. Magaalada Hargeysa waa inaynu safaynaa, waa inaynu safaynaa nimaan dagaal tegay oo dagaal waxba kaala qabanay oo bal dadkii masaakiinta eriyadaa degana doonaya inuu dabgeliye. Ka war aan idin tusaalayaal idin siido. Ina Cali Jabaankaasaa ka mid ah. Bal hadda eegeen, ina nin la yidhahdo ina Waraaba Caddaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii saca dhalaya ee Cali Duldulaya. Adeeg, saca dhalaya oo wadaadada Maxamed Muuse leeyihiin, nimankii karaamada iyo sharafta lahaa Dhulbaanta ee reer Habar Hesha. Anigaygana waxaan garaadsaday niman Solomadowa iyo niman wadaadada Maxamed Muuse iyo oo Habarhesha yaalla, Habarhesha Cumar iyo reer Yunus ba maantana yaalla. Waa shalay yesterday wey ee saca dhagadeeyey ee aan Burco tegi karayn iyo ku jare mid ay yidhaahdaan oo dumarka qaadka ku jira oo inantii daweynaysay lug buu ka jabayoo inantii daweynaysay yuu ku muday Hobiyo waa la kaala, wuu soo fadhiisanaya qodhiin iyo xaaladii tii daweynaysay ka dayn waayey. Ma reer buu hadli karaya? Waa Solomadow. Ninkii la odhan jiray ina Riyaraac Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa gabadh reer Samataruu qabaa, sheerin buu leeyahay. Hadda waa imsa tirada haysa iyo dilaalkii shawaalada xidhnaa oo isagu doonaya meel walba inuu dilaal ka noqdo. Waxay soo socotaba, waxay soo ruclaysaba, waxaa arki doontaan Ceel Afweyn ay ageen dib ugu dambayso. Waayo raggii kitaabada lagu dhaartay ee la jebiyey, ee la jebiyey, barjab bay ahayd ee nabadan Ceel Afweyn laga xidhay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, barjab bay ahayd wuu ku soo gelayay, laakiinse wuu eedi doonaa, ogaada, wuu eedi doonaa. Marka waxaan leeyahay baddu waxay ka dhaqaaqi laadahay oo laga qaadi kari laayay ninkaa ina Cumar Geeni. Ma garanaysaa? Iga wallan, iga walla an ninkan masaajidka dhiiriga la gala, iga walla duhur cad baa laga soo bangaraysanaya. Wuxuu geeyey Hobyo, markaasuu bal iga eega masale indiyaanu sheenow. Annagu Saylac iyo milixdii iyo Lughaya mooyaane meel aan u soconnaa ma jirto. Ina Cumar Geella satellite ku haya sirdoon iyo balaayo iyo baasaa oo Etoobiyaan haade ila dira dhabiyo dhulkaas ku dhashay, nimankaasoo la dhashay. Waa hagaag. Marka waxaynu shalay idiin soo geliyey inan yaroo Solomadowa oo isdhiibay markuu gaajo iyo goor maxaan idin idhi 1993 yan eriyadaa isku haystaan aan ka dhaqaajiyey. Aniyo haadi markaanu ku baktiga gaadhnay, anoo ina yaroo dhallinyaraa baan iskaga hulleelaan tan maaragta nololimo taale ka haajir, iyaguna maanta la isku haystaa. Hadda aniyo haati maalin baan ka wada tagnay, haddana ani bye bye. Markaasay meshaa iyo Walwaal iyo Wardheer iyo gar loo gubay iyo Sirow iyo Caadiya bay qabteen. Anna xagganam soo gala ka warrama. Marka Wuu isdhiibay, wuu sheegay xitaa waxa meesha jooga. Aan ugu soo celiyo Booranay, Booranay, iskaga dareera meesha. Nin walowba waan ogahay rasaastiinnii baa ku qayashaan, guryihiinnii aa ka soo qaadateen ilaa salamada huba maydaan siine. Nin walowba gurigii hooyada yaad ka soo qaadatay. Yaa waxaan arkaya kii Habar Yoonise lahaa suldaan baana oo isla wax shubaya oo doonaya inuu Habar Yoonisna xaggan dab ka geliyo si loo ina sicira ugu yeedho. Waa wareey, anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Reer walowba degaankaaga iskuurgare iyo nabad dadkaa kula degan nabad kula nolow. Wallaahi baan Isaaq shaah wada cabbay, innaga isdilay, maryaalool baa dhacay, qaar dagaalla sokeeyaa dhacay. Kii aabbihii aad dishay baa halkan ku huubsan oo dhabarkaa tooganaya. War jooga, waxaa la leeyahay Dhulbahantaa laayay, iyaga iska laayay, waayo godobaa kala dhex jiifa. Godobo yaa karkariye.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya maanta halkaa iyo halkaad waday meelo badan baad taabanaysay.
Xoolihii noolaa oo nin Caraba oo Yaman iyo tuuga uu ninkii u saxeexay masaajidka dhiidhiga la galay kowdhi.
Haye.
Berberina way baroorto, yadu adiga ooye, yadu ooyeysaa baan ku urde.
Oo markaa markuu u saxeexay xaguu wax ka dhoofinaya?
Dee bad allaale badii doonta xoolo aan ninkaas mas-uul matalan kaa Carabkii ama adagoo kale ama aniga uu keliga dhiganaya oonaya Berbere ka soo qaad. Markii horena innaga toos u geysan jiray. Markaa Berberee duuf sii daysayo. Adigaa ooyay, adu oyday baan ku idhi awal horeba soo Burco ma ilahayn xoolaha nool.
Ha. Ha.
Markuu taabtay bay ii ooyayaan dulmiga.
De maya, horta reer Berbere iyo waxaan iyo xoolahan iyo mar haddii eeg meeshan anigu markaad eegtid ninkan Yamaniga ah loo saxeexay iyo kolley waxaan anigu qabaa jibir laf baa ku jirta. Dad innaga ah ama dawlad ha noqdeen ama maamul ha noqdeen ayaa ku jira adeeg, waayo far keliya fool ma dhaqdo, ilaa caadifadu lama wadaye. Waa inaad xoogaa maskaxala Yamani baa loo saxeexayo Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh far keliya fool ma dhaqdo. Xasan Sheikh waxa weeyaan waa inuu helaa link, helaa waa inuu adiga horta ogolaasho ka haysan. Isagu shaambadii ha haysto, adiguna waxbaad haysataa facilitigii. Marka kolley anigu waxaan isleeyahay waxa maadaama oo meeshan Somaliland dhowr jeer maraakiibteedii la soo celiyo xoolaha ila si waaqiciyaynu eegaynaa oo inta indha adeeg ku socdeen xilligii koranka iyo ay inta xoolihii bay u nixi waayeen xayawaankii oo dhowr iyo toban bilood, dhowr iyo toban cisho markab dul saarnaa oo dekeda lagu hayo, haddana dib loo soo celiyey mar iyo laba iyo saddex ayay dhacday. Taas oo ahayd ku eeg, ku eeg, ku eeg, maanta waynu marsiinaynaa warqadihii caafimaadka ee Hargeysa looga sameeyey, iyaga oo diidanaa tii Muqdisho in warqad caafimaad dee Sacuudiguna waxaa ma qaadanayo mana yeelayo. Mar haddii mar wax kuu suurtogeli weydo, haddana casnima bay kugu tahay inaad ku noqnoqoto. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waxaa lasoo afjirayaa meelaha qaarkood indha adeegii, madax adeegii, warow leenkan ninkan hala siiyo, dadkuna subcontract ha qaateen, maadaama nimankan tijaarta ee waqooyiga jooga aanay awood u lahayn inay Sacuudiga keligood geeyaan, ama maamulkaba Hargeysa jooga aanu keligii cagiisa isku taageen oo weli taxta kafaara Soomaali ku jiraan. Ila inagunbaa isku magacaawna qarankane, ila Soomaali baynu nahay, waynu nahay ha reer ismaamulay oo ishagaajiyey oo askar samaystay oo mushahar bixiyey oo nabadda ilaashaday oo qaar oo mashruucii Daaroodkana furtay waynu nahay. Hadda eeg, taa waynu nahay.
Laakiin haddana dee intaad socon karti waa inaysa aynu fahmaynaa. Dadkeenu waxa weeyaan may fahansanaa reality-ga adduunka sidoo u shaqeeyo. Ninkan Xasan Sheekhna maaha waan taageeraya iyo waan jecelaya waan necebahay. Ninkan sabab buu meeshan ku yimid, inuu shaabadan haysto ayuu ku yimid. Markaa reer Berbera ama ha qeeyeen ama ha qeeliyeen ama ha buuqeen, sideynaba waxa weeyaan waa mashaariicda eeg, waa kuwii shalatooda ka qaylinayay cashuurta Burco yaa lagu celin, Burco iyo Hargeysay kala jecelyihin, Burco iyo Berberay kala jecelyihin.
Nacam.
Eeg. Markaa horta dadku waa dad noocaas.
Hey.
Marka haddii maanta Carab loo dhiibay oo cid kale loo dhiibay, maa fi mushkila.
ما في مشكلة.
Koley ma eeg in adeero, anigu waxaan ka hadlayaa 80-adii, 70-adii, haddii historygeena marka gee aan la eego ariga Soomaaliyeed ee diri jirtay, xataa xilligiisii aad bare Carab baa kafiila ka ahay.
Waa run.
Waayo eeg, inagu baa iska dhaadhicino weligeenba ay nimanka Sacuudigu si xor ah suuqa ugamaynu soo iibsan jirin. Waana qadiyadda ay Carabtu waxay leeyihiin annaga dadkay dadkooday noolaysiinayaan, annagu hebel hag wakiil ha kuu noqdo oo qalabkaaga, cuntadaada iyo noloshaada kaa soo qaado, oo annagu isaga aanu ka iibsanay, isaga la naas nuujinayay dadkooda iyo qabangaala iyo qabiilkooda. Laakiin si weliba caalamka Islaamka sidaas lagu sameey maaha. Hadda caalamka adduunyadan horumartay waxaa kuma dhaqmaan oo waxaa dee kuma samayn karaan Sacuudiyiintu. Laakiin inagu waxa caqliga keeni waayey xoolaha maxaa Sacuudi Carabiya oo keliya nagu khasbay? Masaariba xoolaha u baahan, Masaari maxaa noola soo hadliyey? Maxaan Indonesia u tegi weyn? Maxaa Malaysia loo geey waayey xoolaha everywhere adduunyada? Waa kan Sacuudigu iminka Nigeria ayuu wuxuu furay intaasoo xadiiqado oo xoolo uu ku beero iyo warshadihii iyo wixii. Hadda waa Nigeria westka ah oo inaga fog ayuu Sacuudigu maalgeliyey. Halkaa maxaa kaaga cad? Adiguba halkaa xisaabta ka faham. Kaasi waa qodobkaas, waa qodobkaa kuma sii dheeraanayno. Qodobkii labaad, maanta waxaa dhacday qaar baa baarlamaankii baa wax kirkirinayay.
Waay.
Qaarkood waynu ku qoslaynay. Ninkii la yidhaahdo ninkii Samaroon ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caqli xumadooda mid la mid ciidagala oo Qodax la yidhaahda.
Ooga.
Waxa Ilaah baan ku Wuxuu ku yidhi madana wasiir, miyaad ka soo noqotay adigu waxaa taageersanayd Awdal State?
Ooga. Haye haye.
Adigu waa nimankaasa xildhibaana ah oo baarlamaanka fadhiya oo sharciga Somaliland ilaalinaya. Maxaa keenay ninkan? Waaba already waa wasiir, wadani buu ka tirsanaa, Maraykankuu deganaa, CV-giisa because waayo beri buu wuxuu yidhi badda iyadu gadis ma laha, waxaan Muuse wadaa ma shaqaynayso, waanu ka soo horjeednaa. Tiibuu isna imika caddeeyey, wuxuu ku yidhi Muuse wasaaradda arrimaha dibadda waan haya, waan joogaa, warqad maanta Muuse uu qoray oo arrimaha badda lagaga hadlaya iyo Etoobiya ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Idinkuna idinkaa baarlamaan haddaad aragtaan dee soo keena. Laakiin waxa ay noqotay sheekadii badda oo dhami ee maskaxda Muuse oo keliya iyo Abi Axmed. Waxay ka bilaabmatay Muuse, waxay ku dhamaatay Muuse.
Alla Qarqariyo, alla qarqariyo, maxaad wax ka shubaysaa?
Marka
Ila tallaayo tallaayo, muxuu yidhi adeer? Muxuu yidhi? Wax warqada oo arrimo dabadeeda wada wado lagu celi malaa may maqlayne.
Wuxuu yidhi nimayo wax warqada oo arkiif iyo wasaaradda arrimaha dibadda taalaa oo aan ugu imidna ma jirto. Markii aan baarina xataa uu yidhi Etoobiya iyo Somaliland Muuse way kala hadlayeen oo mid qolaba war nooc kalaa, waayo Itoobiyaanku waxay lahaayeen markaad badda na siisaan ayaan weliba ka fekeri doonaa inaan idin ictiraafno. Midda kale wuxuu ku yidhi war dee ictiraaf cadaab kuma gelayno, cadaabta gala Waa la ictiraafaya, ma yeelayo. Waa hadaladiisii wey, waa dhegeysan doontaa.
Waay.
Waayo wuxuu yidhi haddii aad tirahdid hantidii ummadani milyanka sanadooda dadka dhala doona wuxoodii Maraykanka qaybtan sii, qaar Xabashe sii, qaar buurta sii, adigu baddan qaado, adigu banaankan qaado, adigu muxuu ahaa banaankan, adigu dooxyadan adigu wax ka samayso. Oo inaguna maxaynu ku noolaanayna? Maxaynu ku noolaanaynaa? Oo khayraadkeedii ummad kalena oo maxaynu leenahay? Waxaad igu yeedhaa Suldaan Dube, Suldaan Dube. War ilaahba maxaa ictiraafa marka ugu horeysa hadaad rabta inaad ictiraaftid wax la soo baxa. Adduunyadan ictiraafsan waa adduunyo marka hore wax la soo baxday, waa adduunyo markeedii horena gumaysi uu haystay. Labadaas nooc weeyaan. Waa groupka first, adduunyada hore waa adduunyada wax la soo baxday oo kuwaa lama gumaysan. Adduunyada labaad ee sida Afrika iyo Asiankana waa adduunyo isticmaar ku dhacay oo dabadeedna sida Soomaaliyaba ila waxba soo saarayna oo isticmaar inaga kacay. Adigu haddaba adigu waxaad tahay third party, adduunyada kasii dambaysaad tahay. Soo ma rabtid inaad Soomaali ka goodid? Yaanyadaada, basashaada, dharkaaga, kabahaaga, waa adigu waa inaad ku fillaatid oo lagu arkay inaad nin at least yani dee lifekiisa wax la soo baxaya inuu yahay inaad ahaatid oo adduunku markaa kuu yimaadaan. Laakiin haddaad tidhaahdid magacayga waxaa la yidhaahdaa sidii Allah u naxariistay Sooraan riwaayadii, dee magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Dube, ictiraaf, ictiraaf ila waxaan wadnaa waa waxaas. Waa caqli xumada 34-ka sannadood dadkeena lagu soo ababinayay. Taasuna waa taa. Waxaa kale isaguna la wareysanayey ninkii madaxtooyada Khadar Dhuk Dhuk, isagana mid Sacad Muuse wuxuu yidhi waxaan ku weydiiya nimankaa waxay su-aalaha weydiinaya baad arkaysaa, waxaad ogaanaysaa xildhibaanada Somaliland u fadhiya ee sharci dejinta ah nooca ay yihiin. Marka eeg, waa ismadhaantay dhasheed. Iminka Muqdisho Somaliland zero bay tahay, keenana waa noocan oo kale. Wuxuu yidhi Khadarow, waxaad tidhi Gabiiley Garbahaarey bay la mid tahay, oo Garbahaarey xaaraanba. Midda kale wuxuu yidhi wadayaha eeg, qodobku waxay ahayd arrimaha waxaa laga wareysanaya madaxtooyada iyo sida madaxtooyadu u shaqayso iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo dhulka madaxtooyadu ay taalo, maxaad ka qaban doontaa, wafdiga ima doontaa, huteelay degaan, maxaa iminka kuu qorsho ah haddii ummad inoo timaado wafdiga halkay degi doonaan. Halkaa waxaanu ka yara karkarsanay oo sir waxaa ka soo baxday odaygii Siciid Mukhbaarad inaan horta loo celinayn Hargeysa Kilaab looma celinayo. Waayo wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay Hargeysa Kilaab waa ka soo gacanteeda ku soo noqday hadda. Marka wixii marti ah oo ajnabi ah oo waddanka yimaada ayaa halkaasaa la deji doonaa Hargeysa Kilaab. Halkaa waxaa iga soo yara baxay in ninkii odayga ahaa ee Siciid Mukhbaarad hawada loo diray, kole lacagtiisu waa inuu ku dagaalamaa iminka waa inuu lacagtiisu tan ku dhaaftay. Isagaa markiisii horeba dee arrimo dowladeed iyo riwaayadda galay oo kaararkiisa la isticmaalayay. Haddana waxa weeyaan haddii ay koleda garamayo Cira halkuu lacagta keenaye waa igu lahaa ninkaasi hadda afka hawada loo diray oo korneelkii siduu uga dhaqaajiyey ayuu uga dhaqaaqay. Taasina waxa weeyaan waa waraysigii khaladka madaxtooyada fadhiya hadaladii ka soo baxayey ee aan ka faa'iiday. Aan u soo noqday kelmadii lagu yidhi nimankan Sacad Muuse caqli xumadooda weli waxay ku degan yihiin. Xataa eeg, war siduu ku yidhi Garbahaaray Gabiile Garbahaar lama mid aha. Waayo wuxuu yidhi Khadar, wuxuu ku yidhi berigaa Siyaad Barre xilligiisii intuu 20 gabdhood ka haysto kumuu soo xidhan gobolka magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo muu geysan. Muusena 20 gabdhood intuu qaatay ayuu degaankiisa Gabiiley ku soo xidhay.
Sheekadu saasay ahayd. Markaasu wuxuu ka dhigayaa Garbahaaray ayaa la mid dhigtay Gabiilay. War haddii la eego gobolka Gedo, waa gobollada ugu qanisan Soomaaliya. Waxaan adduunka aqoon markaad wax la doodaysid qofka waa lasoo akriya. Garbahaarey muxuu haystaa? Meel zero haystaa. Saddex webi baa mara. Waa dhulka ugu khayraadka badan gobolka Gedo, waa dhulka ugu beeraha badan. Adeeg masiibooyinku ha ku dhaceen, laakiin barwaaqa marka laga sheegayo waxay ku taalaababa Jubbaland baabay ku taalaaba, Jubbaland ayay ku taallaa. Waa gasiiraday leeyihiin, gasiirado waa Hawaii oo kale iyo ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal, nin aan aqoon weeyaan, ninaan dalka ay dadkan markay hadlayaan ay ka doodayaan, xataa waa lasoo akriyaa, waa lasoo baaraa. Qofkan aad haysataan ama qofkan wuxuu uu yahay ama waxaan ku tilmaamaysid wuxuu yahay baa lasoo baara. Su-aashana horta halkaa may ahayn, laakiin calaa kulli xaal waa dee caqliga meesha yaalla ayaan kuu sheegayaa. Oo maanta waxaa la yeedyeelinayay kor boqolaa loogu yeedhinaya, taasina waa ta. Waxaan kale aan ku soo xidhaya, baryahan waxaynu ku mashquulsanayn dagaal aada iyo aada u xun ilaa iyo Dacawaley ilaa iyo Ceerigaabo. Dagaalkan waa mashruuc realitiga. Markaan in badan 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 soo baaray, soo ogaanay, rag badan oo xoogaalana aan soo eegay, waa macquul, waa macquul. Waayo markii dadkeena gaar ahaan Isaaq marka la eegayo, waa inaad mashquulisaa oo meel ku jeedisaa, otherwise aday kugu soo jeesanaya. Marka bal u fiirso intaa dagaalaadka iyo Daaroodka ku mashquulsan, backgroundkooda, aragtidooda, caqliyadooda bal wada eeg horta, madax dhaqmeedkooda, kuwa siyaasiyiinta sheeganaya, kuwa shicibka ah, naagahooda, gabdhahooda, bal eeg horta dib u raac. Waa dadkii la qabqaban lahaa ee sheelasha lagu guri lahaa, waa la xili lahaa. Awood uma hayna tahay inagu dhaqaalaha waxa uma hayno. Waa inaan meel ku jeednaa. Iminka koonfurta mashruuc waxay qaataan iyagu waxa la yidhaahdo Shabaab oo caalamku wax ku siiyaan oo askarta adduunkuna u yimaadaan oo ciidamo loogu keena oo yidhahdaan Shabaab baanu saarayna. Puntland waxay qaadataa, waa adinkaa arkaya, Daacish bay yidhahdaan oo iyo burcadbadeedka oo mashaariicda iyo tababarka iyo dhaqaalaha iyo ka saara iyo baryahan xoog baad wax u cunteen oo waxba kama samaysaan oo kuwan xarakaadka yara samaynaya siciidinayo oo uu leeyahay waa la dagaalamaya. Innagu maxaynu qaadanaa? Mashruucii gobolka Soolla wuu naga dhammaaday. Original lama tago, waa sona minato, waa xuduudo lagu murusan yahay. Wixii aynu akhriyi jirnay nabadi kama jirto. Maanta waa adigaa arkayo Chinihiiba caawinayo 500,000 oo tan oo raashinaha maanta shalay la keenayey. Waa kuwa maanta Khaatumay heesaysa leedahay maanta dawlad baanu nahay, maanta dawlad ayay heesayaan. Haddaba maxaa talaa inaga? Ila caqli baa loo baahan yahay. Shabaab ma hayno haye. Kuwii madaxda, kuwa halkaa jooga Jilib iyo Jamaame ina Godaniyo ciidiisiina, kuwaasna waxba inoo tari maayaan. Mashruuc ahaan dadkeenan maxaa geeni ku jeednaa? Ilaahay nooma waayin Daarood, Allaha iska daayin. Daarood baynu ku jeedinayna. Hadda u fiirso, Daarood baana neceb, Daarood iska celiya, Daarood baa ceen karaa, ogaadeen baa nagu soo duulay, harti baa inagu soo, markaa waa lagaaga jeesanaya. Marka inagu mashruucii waxaynu qaadanay Daaroodka ah. Hadda u fiirso, marka waxa weeyaan waa qayb dadka lagu mashquulinayo. Dadkaad ku mashquulinaysana waa inta wax magaratada, waa inta aad rabtid in lagaa dhaawaco, in lagaa dilo, inaad mag ku qaadatid. In kale maaha ina rageed, maaha qof fiican, maaha nin wanaagsan. Intaas.
Bal adeerow, adeero.
Inaad ha.
Waa yar un baan kuu sheegayaa,